Munkarka weyn ma jiro. Ummaddu waxay ku heshiisay qofana iska tuuro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummaddiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha. Sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi warma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, maxoogina qabtay? Maxoogina ma qabin, waa xoogane, falilaahi alxamdu. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Waxa laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhina. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus. La, waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay aniga, waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeen, laakiin xumaan kuma taageeraya. Kaliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan intaan iska iloobin. Arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, khayr laha siiya, runtii wax weyn ay tahay.